Imaaday kiri kac kuma dhin ilaa marka laga reebo ninka naagta qabay oo isberi yeelaya, weliba wiil fiican oo asaga xataa ninka beri isberi yeelaya, naagtiisa babaasiirkii wax gabadha sacadkaa qabay ood gabadhiisa xataa u xadgudubta, babaasiirkeeda balaayada ka sheekeynaysa mooyaane, hal nin oo kaasoo daba hadla kuma jiro. Saddexdaas nin waxaa ka horeeya nin kaleeto ood adiga tiri waa ixoogoo la xiray. Cuqubada ninkaas ugu horeeyaa ku hayso. Legend ninka ka horeeya aad sheegayso, dhahda waa xiray, ood u malaynaysa markaa ka sheekeynaysa naag wax fiican sheegayso, ha geesyad wallah naag nool, ha Xaliimaha daarta waa kaabal naag nool. Fiiri, qof dhan oo kula nool adoo dhihi kara abow macaana kuma rabi, siilkaygana kuma siina, anaa iskale, diyaarna kuma ihi, get out my house. Haddii kale waa kuu waca haddaa isku kay waa tartiib bacdii soo degsana. Qof gurigiisa joogo, nin oo caadi ku ahaa, boolis intaa u wacdaa tiri ninkan xooga igu naageysta, asaa la xiray. Waa ku faantay, social media imaaday, waa ku faantay. Haye, waa cuqubadiisa asaga kaas waaye. Legend baa kaa jaray. Legend wuxuu sameeyey, wuu kugu soo dhaafay, jaamacaddan wuu kaa dhigtay, kadibna kuma rabo ku dhah. Xaq uu leeyahay qofka, qasab laguma le inuu jaceylka qasab ah. Jaceylka qalbiguu ka yimaada. Qofka bini aadanka qalbiga waa inuu jaceylka ka imaado, ma fahmay? Ma ahan wax xoog lagu helo. Legend laba ninaa ka dambeysay, saddexda nina ninkaas cuqubada ka gashay ka dambeysay waa ku dhibaatay. Haye, adigaa marka always you are victim, you are only victim, only one victim. Adiga waay, adiga unbaa victima, wiilasha dhan victim ma aha. Haye, maanta maxaa u oonaysaa? Waxay aroose ma haysto, mataqaanaa, nin waa shukaasdaa rabaa, nin kasta waxuu leeyahay no. Adiga ayaa ka gardaran wiilasha. Intaa arkayna hal mar gar ma lihid. Marka Ilaahay laga baqo, Ilaahay marka laga baqo, gar ma lihid. Dhegeyso, dhegeysta, naagtaan munaafaqad waay, waa laga qabanaa wiilka.
Weligiis ma naxariisanin wallahi.
Weligiis ima naxariisan. Maribi kan, maribi kan waa arkay, laakiin waxyaabo kalaan rabaa. Suga, balaaya kuu naxariisato. Maxaa lagaaga naxariisanaa? Munaafaqad baaba tahay, xaasidaheen. How ninka ko ninka kale soo qarxinaysa bidaare waa kana fiiriya, wiilka kale waa noo daaraya. Dhegeysta, dhegeysta bidaare.
Gawracdaada beriya kaasoo nin weynoo sharaf laabtaa shay. Hooyadii waa baastarad, aabihiin way dhaqan weyday. Hadday dhaqan weydana aabihiin waa ka noolaan waay. Aabihiin wuxuu helay naag 18 sano u jeclaa. Aabihiin wuxuu helay naagtu ku duceysan jiray, laakiin hooyadaabaa shaki gelisay. Hooyadaabaa caawada miiska aabbaha in lasoo saaro hooyadaabaa ka dambeysay. Ka waran, hooyadaabaa ka dambeysay. Ka waran, hooyo inkaaran ku dhalino, saasaa la dhihi jiray. Laakiin hooyada, I'm sorry.
Ninkan ay soo qarxiyey.
I'm sorry. Xiirane Waa iga dabageysa.
Dhegeysta, dhegeysta.
Aad waa waxmahay xiiran, waxaan man kuu quuri lahaa wanaag badaa naga dhexay 18 sano ani aad isnaqaana. Ka waran?
Dhegeysta.
Nimankan dhan adaa ka horreey. Ka waran xiirano?
Xiiran.
Xiirano, waxaan maxaa u samaysa? Xiirana madax adkidaa.
Xiirane waa ninka legend ka dambeeya Ingiriiska. Way soo qarxisa, public ee keenta asagoo weliba xiiran. Ma fahmaysa? Hadda meesha waxay kala hadlaysaa ilmihiisa, gabdho waaweynaa malaha ku jiro. Aniga ma soo qarxin aabihi, laakiin asagaasaas lagu sameeya, hooyadiina ka dambeysay. Fiiri, waa naagaha narcissist-iga oo xaasidnimada. Aniga maku waaya haa, ma noolaanaysid, ma noolaanaysid. Aniga hadda maanta ninka aniga aan shukaansado, xiriirka hadda aan leeyahay, haddaan kala dhammaano, bartaasaa iigu dambeyso. Aniga noloshiisa ma ku fikiraya inaan noloshiisa dambe burburiyo, kuma fikiraya. Ha noolaana, aniga waa iga tagta ma ahaa, ma noolaanaysa. Maxaa dhacay? Ha noolaada, ana waa noolaanaya, mafahmi? Laakiin qoftaan waxay ku fikiraya mano waa xiirane. Legend yaa legend waxay tiri ma noolaanaysa, nolosha dhan ay rabta inay ka qaribto. Waa aragteen, kanay ku xijisay. Yaa ku sii xigo? Wiilka kale Norway dego, gabadha sacadka qaba. Yaa ka horreey? Wiil ay xirtay. Ilaahan kugu dhaariyey, meeqa wiiloo Soomaaliya nolosha ka riday? Still she wanna inay life ay noolaatay, ay raaxaysatay, nin guursatay, wastanto, ay shukaansatay, la guursado. Wiilasha Soomaalida mawaalayihin. Yaa waa ninka inkaarta ku dhacday? Afar nin ah kama rosaay, midaad xirtood xabsi gelisay iyo saddex aad social media kasoo qarxisay, ood edibdaradaada la imaaday, dulmigaaga, ood mid walba adigu ka gardareedood caayeysay. Maantana waxaa u oynay waxay guursanaya malahan, mustaqbalkee iga halaabay, ani waxaa loonaa mataqaaniin khayr jabaan. Walaal macaane, noloshaada adigaa god mugdi waxaa tiri nolosha god mugdiga ku jirtaa, ceel ku riday, adaa ku riday. Waxaanoo dhan adigaa sameeye, waxaanoo dhan. Fiiri, gabaray waxay leedahay, qof waxay leedahay, maxaa ii caane aniga, maxaa ii caane, Ilaahay dhibka ay geliya, adiga ma jooga miyaa? Ah, ee dhehe, gabaray ku dhehe. Fiiri abaayo, Ilaahay dhib kuma gelin.
Ilaahay ha nabin, Ilaahay ha nabin. Ilaahay cijo intaas la egnaayaa. Ilaahay Yurub uu ku keenay wadan hormaray ood ka shaqaysan karto buu Ilaahay kuu kasa inaad ku noolaato. Wadan sharci leh oo xaquuqdaada lagu tumi karno Ilaahay ku keenay. Baasaboor buu Ilaahay naayaa kuu kasa inaad hesho. Ilaahay muxuu kaa haleeyay markaa leedahay Ilaahay aniga dhibkaa geliyay? Dhib kuma gelin, adaa isgeliyey. Adigaa doorata nolol cadaab eh. Ninka markuu kaa taga adaa ka hari waaye. Maa iska hartid, shukaanska iska gashid, niman lacag la ka ciyaartid, maa balaayo iska dhigtid, sanka maa taagtid. Tan kale, nimankan oo ninkaa artaba aad xabadka ka gelaysa maxaa waa oo qiimo la-aanta isku dhigaysa? Nimanka waa laisku miceeyaa naa. Nimanka waxaa la iska dhigaa balaayada adoo rabaa la iska dhigaa. Qofaa rabin waa la suuroodaa, qofaa rabin. War ninka hadduu ku rabo xataa marmar indhaha loo shitaa, la dhahaa, "Halow, you think adiga inaa aniga ku rabo kuu dhimanayo? Adiga waa qofka ijecel walaal, ha idhoodhowro. Haddii kale walaa adiga ku balaayada gaaska cabto iska dhig." Waa kusii jeclaana, waa kugu sii waalna. Dhulka bays dhigta, ha iga tegin, ha fur. Fiir, naag la dhahayo waa ku furaa, ha furin, ha furin. Maxaa la dhahaa? Naa nin intuu ifur ku dhihin haddaaba aragti inay kasoo socoto, dalaaqadaa tartiib uga qaado, bartaasna uga har. Qiimahaaga meeshaas inaad ku dheeshid ma ahan, ma fahmaysaa? Tan kale, adigaa dad dulminaya. Hasha cunto ee cabaadaan maqli jira, cunto ee cabaado, cunto ee cabaataad nagu noqotay. Naa wallaahi inaan waxaan laga aamusi karin, wallaahi bilaa. Wiilkaa maskiinka ee 90-ka dulminayso. Aniga Soomaaliya haddaa adinka u dul qaadan kartiin oo duyuusiin munaafiqiin tiin, aniga muu dul qaadanay. Wiilkan wuu aamusan yahay, hal mar ma hadlooyo ilaa waagi ilaa hadda, hal mar xataa ma hadlooyo. Way iska daba dhigatay, fiiri, way iska daba dhigatay.
Ogtahay adigoo maanta nolol u baahan oo shukaansi u baahan oo guur u baahan inaad nin shukaansan karin, inaad nin guursan karin.
Nin shukaansan karin, Ka sheekee.
Sababta mataqaanaa?
Ha, sababta?
Dhaqan leenahay anaga Soomaalidana, hadalkooda, warkooda. Ninkii hadduu ku jeclaada xataa uu ku dhaho naagtan waa rabaa, dadkiisa kugu tiraya walaal, hooyadiisa kugu tirayso, walaashiisa kugu tirayso, naagtan social media ninka.
Micnaha mataqaanaa, dhibaatadii ay la rabtay iyo mustaqbalkii burburka ay la rabtay baa iyada Ilaahay dusha u saara. Alla Ilaahay fiicana oo fariisana. Wiilkaas bay waxay la rabtay baaba-soo ayada kusoo gadiy. Yaa maxaa ka calacaleysaa maanta? Nin ku shukaansada inaa weyso, nin ku guursa inaa weyso, hadduu asi ku jeclaado xataa ciddiisa kudida, nin oo ciddiisa iyo oo kaala tashanayo, adiga still you are cheap wallah. Maxaa ka ciyaaraysaa levelada nimanka oo hooy canjeero isiida iyo mataqaana nimanka oo familada la tatashta baa ka ciyaaraysaa? Micnaha cidiisa ninka hadduu ku ninku jeclaado malakamayd unbaa kaa reebi kara. Haddaan kuu sheegaa, ninka hadduu ku rabiyo, i dhageyso, dhagahaaga si fiican u furo, balaaya jiib badan oo raqiis badan. Ninka hadduu daacad kuu rabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyadiis dhasho xataa kaama reebi karto, malakameyda kaa reebi kara. Anaa hadda kuu sheegaa, nin ciddiisa ay kugu diraayaan ama ciddiisa aa ka baqayso waa nin aan ku rabin. Tartiibkaaga markaa dareentidba inuu saas yahay, tartiib shulxo, tartiibkaaga ugoy. Ninka haddaase tan ka fikiraysid, shalay maxaa u dulminaysa wiilka maskiinka? Maxaa u dulminaysa shalay? Maxaa ilaa hadda u dulminaysaa? Maxkamada adiga dalbata maxaa dusha uga saaray? Maxaa Soomaali intaa u dhex timaado emotional isaga dhige? Maxaa qof la dulmiya adoo dad dulminayso u jeedo oo qof bini aadan nolosha karidooso adoo u jeedo, maxaa intaa Soomaali u imaado u qiir jabaanayne? Abbaa, runtaa laguu sheegaa, runtaa laguu sheegaa. Korkaanu gubanoynaya, dumar baana la tahay. Raqiisnimadaada annaga ma rabna inayna saameyso. Gabdho qaaliya, garoobada waa kuwa ugu qaalisan loogu jecel yahay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam Khadiijo uu guursado oo 35 jir ah, asagoo 20 jira. Naya, ma maanta adigu ma 35 jiraa ka weyntahay? 40 bagaar haddaa rabtid, weli gabar yar baa tahay oo curduna. Asaagaagaabaa u bannaan tahay, taajiriin baa weli u bannaan tahay, niman sharaflaa weli u bannaan tahay, laakiin dhulka isdhige raqiis. Ninka ku guursadaba koola bir hadduu kusoo, ninka waa iga tagay, naagtaha oo naago waa soo qarxina, sawirkiisa waa kana kanaan ku samee. Fiiri, wiil kasta waxaa la orday sawirkiisi, kii kusoo guursa sawirkiisi. Haddaa fiican tahay, maxaa afar nin kuu xumeeya ood mid xirtay, saddex ninna ay kuwaan yihiin? Maxaa afar ninna see kuu xumeyn kartaa? Isku xigto see kuu xumeyn kartaa? Because you are bad, you don't have a heart. Wadno wanaagsanna ma lihid, dumar fiicanna ma tihid. Fiiri, kuma fikiraysid wiilka aad dhibaataynaysid. Hooyaa dhasha kuma fikiraysid, gabar uu la dhashta adiga camal kuma fikiraysid. War fiiri, maanta hadduu wiilkaas nimanka asaga ka horreeyay waxay Soomaaliya, Ilaahay idinku dhaariyay, gartaan qaada. Naagtaas maantay, you think haddii ninkaas uu meel usoo fadhiisan uu cay lahay, Soomaaliya ka sheekee, say noqon lahayd? Ma noolaan lahayd? Ma dhiman lahayd? Ma ogi say noqon lahayd. Adinkaan iga rabaa, hadduu wiilkaas intuu social media soo fadhiisto uu soo cayn lahaa, say u noolaan lahayd naagtaas?
Ayadoo lasoo cayna waa ku nacabisay meelay ka istaagta laada, waa ku nacabis bay meel ay ka istaagto. Asay waxay rabtaa noloshiisa inay qaribto. Dhadhadhadhadhadha huruf. Abaay, wuu nasiib xumaa maalintu adiga nin calaf kugu darsado. Waa nin habaaran. Haddaan kuu sheega, waa habaaran yahay. Ma aqaana haddaa qalbigaaga Ilaahay bedelo, ma aqaana haddaa bini aadamnimadaada bedelanto, ma aqaana haddaa dabeecadaada bedelanto, ma aqaana shaksiyadaada muslimnimo iyo bini aadamnimo hadday bedelanto. Bad nolosha adiga qalbigaaga hadda suu yahay iyo dadnimada adig kaa muuqato, ninka ku guursado waa nin nasiib xun. Waxaana u dambeynaa hoog iyo ba sidee afartaa nin u dambaysa hadda arkoono. Wallaahi bila uma qalantid, abaayo, qof nolol lagu darsado. Wallaahi runta marka laga hadlo, uma qalantid. Naafiiri, qofka waa la isguursadaa, waa la isnacaa, laakiin lama fadeexeysto qofka, lama dabagalo, lama dulmiyo. Waa ku nacay ceeb maaha, jacaalku qasab ma aha, walaal. Ilmaha laysku dhalaa, waa la kala tagaa. Waxaan ku iri tartiib waa hadduu kusoo waca, haabo waxaasa u baahanaa, ma naga caawin kartaa? Maya hadduu ku dhaho, is okay. Hadda aniga wiigan ilmahayga, wiilkayga aabihiisaa ballansan maalmo macal Raahib oo dharka ciidda usoo gadi raba. Rajab iyo Raahib aabahood waa isoo waca malyuunayo, ha wiiga dhiga, waan ii imaanaya, waxaan sameynayaa ilmaha dharka ciidda aa layga rabaa. Haya aboowe, okay. Xataa ma wicin, ma dhihin aniga dharka ciidda ma dhaho. Intaan waco weligay wiilkaas intaan wacay, wallaahi ma dhihin ilmaha dharay u baahan yihiin dharka ciidda. Laakiin xilli kasta qaboobaha haddii la galaya asaa isoo wacaya, kulaalka haddii la galaya asaa isoo wacaya, haddii la galaya ciidda asaa isoo wacaya. Can you imagine? Can you imagine? Haddaa aniga marka shalay qof xun ahaan lahaa oo xumeen lahaa, wanaaggaas ma ka heli lahaa? Waa maya. Haddaan daba taagnaan lahaa, yow aroosay, yow furay, yaa ka dhacay, waa horay huu haddaan dhihi lahaa, waxaasoo dhan wanaag mana dhex mar lahaa. Ilaa Raahibow mas-uuliyadda wuxuu qaaday wiilkayga Raahiba ka sheekay. Rajab iyo Raahib isku sii ugu adeegaa, wallaahi oo bilaah, kaba hadduu kan u gado, kan u gadaa. That means marka abaayo, qofka bini aadanka ee nolol waa laysku darsan karaa, laakiin micnaheeda maahan in lays xumeeyo. Ninka ilmo kaala dhexeeya waa wici kartaa, wixii macquul waa kala hadli kartaa, waxaas ma naga caawin kartaa waa dhihi kartaa, laakiin abaa noloshiisaan burburina intaa isdhehaysa lajin noloshiisa burburi, taadiyaa burburta. Hadda maanta waxay taagan tahay inaad dhahdid nin i guursanaayo male, nin i shukaansanaayo male, mustaqbalkaygiyaa dhume. Lejan wiilka makaa dhumin mustaqbalka, adaa iska dhumiye. Social media maxaa kala soo doontay ninkaaga markaa is furteen, guriga isku furteene, familkiina bisaa inta wacdaa dhihi lahayd ninka waa kala tagnay, maxaa social media u keentay? Asimaa imaaday, asimaa dhah waa furay gabar Cadaado, asimaa dhah waa kala tagnay, anaa furay, asimaa dhah iidaa iska kee furta, asimaa dhah maya lagama hayo. Adaa dhus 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 dhus, ninkii baa iga tagayay, adigaa soo dhusdhuseeyey, wayna kugu macdahay. Nimankii kaa dambeeyaana u aaray wiilkaas. Wiilkaas cuqubada aa ka gashay, wiilasha kaa dambeeyay labada xabo xiirane iyo ninka naagta qabaa u aaray. Ma fahmaysaa? Tan kale, ninkaas inuu adiga calaaqaad kula yeeshto uma wanaagsano. Haddaan kuu sheegaa, ninkaaga Lejan laguu bixiyo, ani magacaaga saxda maaqaane, naagtaas ka fogow. Xataa cunugaaga hadday hayso ood rabto inaad cunugaaga la kulanto, dowladda hanii dhexeyso. Karfantaada aaqirka ayadaa hayso, dhimashadaaday rabtaa, hoogaaga iyo baaba-aagay rabtaa. Qaraabaha ka dhiganin, waa qabi jirta ha isdhihin, waa istiqaanin ha isdhihin. Walaal, noloshaada haddaa u baahan tahay inaad sii noolaato, naagtaas ka fogow. Cunugay kuu dhashay la kulan ha isdhihin. Qoftan waa dangerous, naftaada khataray ku tahay. Weliba naf kasta oo nolosheeda kusoo biirta khataray ku tahay. Gabar Cadaada nin kasta oo guursada khataray ku tahay. Legend ninka ka horreeya khataray ku aad waa xirtay. Legend fadeexaday social media waa arteen waxay usoo fadhiisatay. Xiiranihii ka dambeeya waa arteen social media ku fadeexaysatay. Kii kale kasii dambeeya naagta qaba social media ku fadeex. Waa naag nolosheeda dhanba social media aaminsan in qofka nolosha looga rido, qofkan social media nolosha uga ridiyo noolaanin, saasay aaminsan tahay. So she don't deserve inay hesho marriage ama shukaansi. Xaggaas in laga maray ku qurux badanta tan oo kale, ama in lala tunto. Waa isxaan kale ma lahan, wejinaxa ma lahan, islaamnimo ma lahan, muslimnimo ma lahan, dumarnimo ma lahan, hooyanimo ma lahan. 4 saac wiil Soomaali oo hooyo Soomaali dhashay oon akhlaaq xumeyn oo u jeedno oo hal kelmad afkiisa laga heenay hortayna ku dulaysanay, ee maalinba mid sawirkiisa noo keenay, ee soo qarxinay, maalinba mid ee noloshiisa qaribe. Ninkan hadda oo gabadha qabay, yaa ii aroos ku dhaha? Nin naa qabo maxaa u aroos? Maa naagta ka furtid? Ma i rabtaa? Haa. Miy jeceshaa? Haa. Lacag ma haysataa? Haa. Dalaaq naagta ilmaha haysaa ka dalaaqee, ninkaa ku fadhiisahe. Hadhow maxaaba laguu bahdilaayo naagtaada iyo laguu soo gelgelinayo, mataqaa laguu ceebaysana. Hadhow haddaa kala tegaysiin, xataa ninaa adiga keligaa ku fadhiisatay, lacagtaada aa ka qaadatay, adiba naagaa ku galay. Hadhowna adaa naagtii ninkii soo qarxinayo miya?
Xaasilma iska warram Soomaaliya, sax miya? Inay nin naag qaba xataa inta aroosto ee mehersato ee haddana ninkii naagtaba soo qarxisa. Ilaah idinku dhaariyey, qof xun maaha, qof xun maaha. Ka sheekee, ninka naagta waa ka fura kartay, waana ku fariisan kartay, laakiin abaa jiib baa taa naagaha la qudbasire, waa lagu qudbasire. Adoo Norway jooga, nin Norway joogo qudbasireysana. Fiiri waxaas, waxaas fiiri. Naaya, annaga saa u abuuranaha u abuuran tahay. Dumar baanaha, dumar baa tahay. You don't be cheap, please. Wallahi cheap iska daha noqonin. Nin la-aan joog, dhimo. Nin la-aan mala dhimana. Inta aad nimanka raqiistaada tusileed iyo qiimo la-aantaada, abbaa, nin la-aan mala dhimana. Ase gus la-aantiis ma la noolaanay miya? Walaal, joog, shaqeyso, iskala xir, kaaliska arag bas. Kibir ma fahmay? Xabadkaaga isagoo ordaayo imaanaa xir asoo 100 meel soo dhaafo rrf. Weliba Ilaahay wuxuu kuusoo diraa haddaa qalbigaaga nadiifiso, Ilaahay wuxuu kuusoo diraa mid kheyr qaba. Anaa hadda ku sheega, masiibo ka bax ee masiibo gal. Haddaa aragtid adaa masiibaa. Mar dagay allaa dagay, mar labaad socdees daga. Walaal, Soomaalima beentayba. Qofka bini aadanka ee dab wuu ku guban karaa, waa human, laakiin ogow mar walba inaad god mugdi ku dhacdo. No, waa waxa adiga shaqaysatay. Adigaan ka fikirin meeshaa lugta dhigayso, adigaan fiirin godkaan masas maa ku jiro mase waxaa waaye dahabaa ku jiro. You have to know before your marriage, walaal, inaa ogaato waaye. Dabkii shalay aa ku gubato maanta maaha inaa ku gubato. Tan kale, adiga dab kuma soo marin adaa.